Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay soo dhoweeyey digreetadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku laalay cashuurdhaafkii loo samayn jiray ganacsatada dalka, isaga oo tilmaamay in cashuurdhaafkii loo samayn jiray ganacsatada qaarkood uu ahaa cadaalad darro. Waxa uu xusay in ganacsatada qaarkoodna laga qaadi jiray cashuur, qaarkoodna laga dhaafi jiray.
Oo siduu madaxweynuhu digreetadiisa ku xusay, waxaa jirta badeecad cashuur dhaaf la siiyo oo sifo ganacsi leh, yacni muwaadinka toos looga iibinayo, oo weliba qaar ka mida dad ajaaniba la siiyo. Arrintaa 100% waa ku waafaqsanay madaxweynaha, waayo dee waa cadaalad daro in nin ganacsadiina kusoo helo badeecadiisa cashuur dhaaf, nina laga cashuuro ay suuqa iskugu yimaadaan. Wuu ku saxan yahay madaxweynuhu. In badna in dhaweydna albaabkaas wuu furmay oo dad fara badan ninba siduu kusoo helaba wuxuu ku beybaysaday iyo wuxuu ku sababeeyaba badeecadiisa cashuur dhaaf kula soo dekeda kula soo marayay ayaa jiray, muwaadiniin qaar ah iyo rag muwaadiniin ajaanib wada socdaba oo investment baanu samaynaya, maalgashi baanu samaynaya kusoo gabanayay ayaa jira. Laakiin badeecaddu markay suuqa soo gasho caadi suuqa looga iibinayay. Runtii anagu chamber ahaan maanaan gudbin, laakiin dawladdu iyadoo ogaatay way ku mahadsan tahay arrintaas. Waxaan qabaa waa ku hambalyeynaynaa. Qof ganacsado arrintaa diidi karayaana ma jirto. Guud ahaan waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Shukri Jaamac, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, waxa uu intaasi ku daray in uu mas-uul ka yahay ganacsatada Somaliland, afkoodana uu ku hadli karo.
Afhayeenka rugta ganacsiguna waa guddoomiyaha kolba ninka u ah jeerka u ah. Marka wixii official ee rasmi ee ganacsatada Somaliland khuseeya anun baa ku hadli kara. Marka runtii taana waana ka wada hadalay, iyaguna way ka garaabeen. Waan iskaga noqon doonaa xukuumadda in loo sameeyo wixii loo samayn karo iyo dowladda xukuumaddu maximumkeeda ay gaadho, maadaama ay duruuf gaara leeyihiin. Laakiin sidii dee aanu sheegay, muxuu ahaa dikreetadan.
Ugu dambayntina waxa uu fariin u diray warshadleyda Somaliland.
Kumana shaqayno cultureka rugta ganacsigana maaha inaanu xukuumadda cabashada iyo tabashada iyo warbaahinta u marino, sax maaha. Hadaa loo yidhaahdo waanu ballansannahay, waanu eegaynaa duruufahooda gaar ahaaneedee jira, wixii aanu u aragno muxuu ahaa in dee ay tahay qaar wax badanan ogahay way jirta. Wixii aan ogahay waxay igu biiriyaanba madaxweynaha iyo wasiirada waanu la tegi doonaa. Marka dee waana dadkoodii iyaguna muxuu ahaa dee madaxweynuhu isagaaba calankaa taagay in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.